Dadkayaga ama ha joogaan Cayn ama Sanaag ha joogaan ama Sool ha joogaan, bedqabkooda iyo nabadgelyadooda xil baa naga saaran, waana difaacaynaa. Bulshada ku dhaqan degmada Widhwidh qaybaheeda kala duwan, maamulkii degmada, cuqaashii, culimmadii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo saraakiisha intaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa bogaadinayaa waana idinku mahad celinayaa soo dhoweyntan hufan ee diiran ee aad noo samayseen. Jasaakum Allahu khayr. Waa ku bogaadinayaa degmada tan iyo deegaanada ku xeeranba kaalinka wax ku oolka ah ee ay kaga jirto halganka iyo dibudhiska waddanka. Aad baad u mahadsan tihiin. Weli hayaan baynu nahay, geediga lama furin. Haddeeray hoglo cusub soo curanaya waad arkaysaan. Waxaa inoo ballan ah inaynu geediga dhammaystirno oo aynu geedi guula gaadhna haddii Ilaahay ka dhigo. Innagu cidna duulaan kuma ahin, nabad baynu ku baaqnay 25-kii Agosto sanadkii tegey 2023-kii. Weli nabaddii baa inaga baaq ah, nabaddaas weli waa inaga baaq. Laakiinse dadkayaga ama ha joogaan Cayn ama Sanaag ha joogaan ama Sool ha joogaan, bedqabkooda iyo nabadgelyadooda xil baa naga saaran, waana difaacaynaa. Waxaanu ku difaacaynaa kalsoonida shacabkeenna iyo rabitaanka shacabkeenna iyo isgarabtaagga shacabkeenna. Wada jirkaas iyo isgarabtaagga iyo wada shaqayntaas inoo ballana, kaasaynu ku guulaysannay kuna meel marayna haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Mar kale waa u mahadnaqayaa degmada, maamulkeeda iyo waxgaradkeeda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada haddii Ilahay ka dhigo.
Madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Widhwidh, shacabkeedii iyo degaankeedii oo aad iyo aad kugu baahnaa oo ku soo dhoweynaya. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa guul iyo gobonnimo. Ilahay waxaanu idinka baryaynaa in, maxaan kuu sheegay, xaaladaha iyo hawshaad ku jirtaan uu Ilaahay idinku guuleeyo.
Madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leennahay soo dhowayn wanaagsan iyo sagoonti fiican iyo duco fiican baannu leennahay. Ee Ilaahay garabkiinna ha galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maamulkeenna iyo dowladdeenna Allah subxaana wa tacaala guul Allaha siiyo, dhibaatadana Allah subxaanahu wa tacaala isagu Ilaahay subxana wa tacaala guusheeda ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, garabkaaga Allaha galo, adiyo madaxdaadaba waa ku soo dhowaynaynaa.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideystay baa jira. Inta aan ka faa'iideysaninna waxaan leenahay ka faa'iideysta. Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan: mid waa Kilimani oo wadadan Denis Bridge ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive, isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasuu ku yaalaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol shaqaalaha, saddex qol iyo qol shaqaalaha, afar qol iyo qol shaqaalaha, shan qol oo duplex ah iyo guri penthouse. Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara ama swimming pool-kii, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, cafeteria, clinic oo xaaladaha yar emergency-ga ama garanaysa ee lagu daweyn doono.
Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada, sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso lix galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan, jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa insha Allah, sida cookerkii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwavekii, khasaaladii, kuleylisooyinkii, agabkaasoo dhan ayaan dhigaynaa. Guriganu si casriya ayaa loo dhisahayaa. Afar lifti buu leeyahay, backup generator buu leeyahay. Waa guri uun adduunyo oo lianna adduunyadu maalinba maalin kasii dambaysa wuxuunbaa horey sii ilbaxahaya, ilbaxnimaday ka mid tahay. Soomaalidu awal hore waxay dhisi jireen bulikeeti iyo sibidhin baa laisdul saaran jiray, ama ma garanaysaa kasoo bilow oo guri yaroo cariish ah kasoo bilow. Noloshu maalinba maalinba way, ma garanaysaa, isbedelaysay. Hadda maanta waxaa la gaadhay heer ah in agabkaas oo dhan iyo adeegaas oo dhan ee ilmaha uu qurbaha uu ka helhayay inuu halkan magaaladanta Nairobi guryaha aan dhisaynana uu ka helo, oo ilmihii markii qurbaha laga keeno uusan xabsi dareemin, adeegii uu ku haystay qurbaha inuu halkan ka helo. Lianna ilmihii waxaa lagala soo cararahayo ee loola soo cararahayo waa diin. Markii ilmihii diin loola soo cararahayo, haddee meeshii markuu ilmihii yimaado qurbaha ku dhashay ee dibadaha iyo meelaha ku dhashay, waxbuu arkahayey. Wixii uu arkahayay inuu helo waa muhim. Qiimo dhimid baan ku jirnaa. Culimadu iyo odayaasha kambaniga in dhoweydba South Africa ayay joogeen. Ilaahay fadligii hadda way yimaadeen oo way joogaan. Walaalaha South Africa jooga ayaa codsaday inuu kambanigu u yimaado. Meelo badan oo adduunkana way marahayaan hadda, haddii Allah awoodda lana gaadhsiiyo. Qiimo dhimidii aan ku jirnayna weli waxaa ka hadhay bil iyo 10 habeen baa ka hadhay. Bil iyo 10 habeen ayaa ka hadhay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan oogu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan. Walaalo badanna way ka faa'iideysteen. Gurigan Kilimani haddii aan usoo noqdo, Kilimani inta adeega aan sheegnay oo dhan wuu leeyahay, lianna waxuusan lahayn oo keliyeeta guriga labada qol ah. Isagu wuxuu ka bilaabanayaa saddex qol ilaa labo, saddex qol ilaa afar qol ilaa shan qol iyo guri penthouse yuu ka bilaabanayaa. Labadan projectiya hadda gacanta ku hayna ee shaqadoodu meesha fiican ay marayso, labadaba sizekoodii aada bay u waaweyn yihiin. Waa guryo waaweyn oo waasaca oo xaasasku ay degi karaan, agabkaasoo dhan oo adeegaana wata. Wabilaahi towfiiq.